Xisbiga Wadani ummadda reer Somaliland uga faa'iideysanaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee dhammaantiin meel kastood joogtiin, waxaa idin muhiina qarannimadiina, jiritaankiina, Somalilandarnimadiina, halka aad maanta taagantiin ood hore uga socotiin ood horumar buuxa oo la taaban kara aad gaadhiin. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu rabaa intii ka dhinayd inuu dhamo Rable. Ilaahayna cimriga caqligana ha u dheereeyo. Inta Somaliland neceb ee jiritaankeeda ka xunna Ilaahay cagta hoosteeda haynaga dhigo. Inta ina soo dhaweynaysana waynu soo dhaweynana. Wixii Somaliland ka xunna dee amba meelay doonaanba ha joogaan, waxaanu leenahay Somaliland wayna jiraysaa, wayna joogaysaa, laakiin kuwa dhimanaya wax noqonaya waa idinka. Kuna socda.
Waayahay, salaamu calaykum. Ma geli karaa walaalo?
Ha, inaad galo soo gaagaabiya insha Allah.
Inaadeer horta waxba dheerayn maynee. Waxa inaadeer horta waxaan inankii Axmed Ismaaciil Samatar horta wuxuu yidhi inankii Isaaqaanu garanayn. Isaaq baa dhalay, Sacad Musaa dhalay, waa la yaqaana cidda dhashay iyo halku kasoo jeeda. Meel adag buu kasoo jeedaa oo adag oo aad u adag oo reer xoogsadayna xoogsada walaashi baa dhashay. Waa nin dadka iyo dalkaba yaqaana, waa caruur la koriyo, dadka tacliintaa lasoo baray oo gacanta lagu hayay. Waa nin dadka iyo dadkaba si fiican u yaqaano. Horta taasaan ka leeyahay, nin aqoon dadka ma yaqaano iyaanu odhanin. Inankan in badan buu Xamar tegey, wuu soo arkay riya Somaliland halkan uma dhaafsana buu yidhi, wuu waqti aanay u dhaafsanayn way jirtay. Wuu tegey, doorashuus yidhi Soomaalidii wixii loo tumaya guntuu soo xaadhay inaanaan lama huraan waa caws jilaan meel Somaliland aan ahayna lagu qiimeynayaa iyuu Axmed soo ogaaday. Ma fahantay? Ururkana isagaa lahaa. Reerahan wuxuu ku yidhi siday jifo jifo u kala yihiin, waa run, jifo jifo siday u kala yihiin ayay u yihiin, dee dadkuba jifo jifo u yihiin. Ninkan ooyeye ee isaga ka codaynaya, haddii laandhegaabnimo la sheegayo de waa laangaab oo waxa weeye ninkuu iska eriyada annagu waanu garanaynaa abtirsiintiisa, oo waa ninkuu iska eriyey, maxaa la yidhaahdaa, Ciraba waa kii eriyey adeerkii Axmed Muumin Sade bay maadariin. Axmed Muumin Sade waa kii yidhi waxaa tahay Habar Carfaan, waxba ii keeni maysid, sidoo ka soco, lacag anaga hay ka gashay. May fahantay? Marka adduunyada laangaabka ugu
Oo ina Muumin Seed awal miyuu eriyey? Ina Muumin Seed isagoo la socdaan ogaa xusbiga Wadaniga miyuu eriyey?
Markii hore meel qisada ku dhacday meel ogeyn.
Ma beri hore mise waa no?
Berigii hore baan ku idhi ta lagu dhigay taariikhda oohintii ka qaaday Habar Carfaan waa kii isagoo u ololeeyo ku xiga ah uuna ku yidhi maalin qura war laangaab baa tee naga baxa. Ciraa ku yidhi Habar Carfaan habeenkii waxay yidhahdeen meed og tahay meed cagalodhici oohintii ka dhacday iyo baroortii ka dhacday bay u yeedheen reer Kulmiye. Hay ka sheekee oo la yidhi kaalay wasiirka noqo. May fahantay? Markaa tii lagu dhigay cid waliba way ogeyd. Marka inankana waa la dhalay, dhiig buu leeyahay, tacliim buu leeyahay, isku graduate maaha, waa nin dhanoo professor, waa nin adduunyada la soo ceshay, raggeenaas waaweyn buu la qiimo yahay oo uu qiimo saruu taagan yahay. Hay wax allaala Isaaqna isma garanayaan ayaan odhan isaga waa la dhalay, xoog sidaa soo koriyey.
Deme kelmadaas laftigeedu waaba silly question. Waaba silly.
Waa silly question.
Yani Isaaq ma Isaaq baa loo socdaa mise Somaliland baa loo socdaa?
Waa silly question Somaliland baa loo socdaa, waa silly question.
Isaaq ma isbarashaa laga rabaa? Somaliland buu u socdaa
Maya, laakiin dee xitaa hadday xitaa run ahaan lahayd oo been weeyaan.
Isagu kelmadda taalla capacitygeeda iyo awoodeeda iyo aqoonteeda ma leeyahay unbaa taalla, laakiin Isaaq waxa taasaa qalad.
Uu leeyahay intaba cilmigeedu leeyahay oo garashadeedu leeyahay oo waa ninka raggeenaa waaweyn la aynaya. Ta Maxamed Kaahina lasoo qaadayaa anuu aan ku darsanaya Ciro iyo badahan Maxamed
Habboone waa Xuseen in yar sug habboone.
Ciriya waxaan ma gelayo.
Saara way dhamaysatay.
Sugaa dhameeya walaalo, mid baa ii hadhay. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waxa weeyaan kojookarka Somaliland. Somaliland kulli marka laysku wada daro, wallaahi nanan Maxamed Kaahin siisteen anoo gabadh suweera wala maan siisteen. Maxamed Kaahin waxa weeyaan ninka xalaal cunka ah Somaliland, mataqaana xalaal cunkeeda, mataqaana daahirkeeda, mataqaana salaasaxeeda, mataqaana iimaan qabiyeeda.
Ma yaqaanin Adeere, soo koob, soo koob habboon baynu
Ma yaqaanaan Maxamed Kaahin ka qaada faraha haddaad wallaahi qofka Maxamed Kaahin soo qaada isagoo nool buu ololayaa.
Waayo qof Ilaahay ku xidhan weeyaan, qof diinla weeyaan, qof xalaal cuna weeyaan.
Aad baad umahadsantay inaadeer Sahray, waad mahadsantay inaadeer.
Maxamed Kaahin nina ha ag dhigina, waa ninka guri kiraa kaga jira Hargeysa gudaheeda intaasna shaqaynaya.
Aad baad umahadsantay inaadeer, aad iyo aad baad umahadsantay.
Haye arbaxadhe.
Haa, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Laba ninoo habara wal, aniga waxba ha i kala doorine, kala doorin aniga laba ninoo habara wal.
Dee habara walkamaanu hadlayna, waxaanu ka hadlaynay habboonay Samaroon habara washankaasa.
Waa Maasha Allah, ina Kaahin iyo ina Biixi waa laba ninoo habara wala, aniga i kala doorin labada nin.
Ku sheegaysaa habra annagaas naqaana ku soco.
Hayaay
Waxa weeyaan inantaas waxay tiri anigoo habara wala ina Kaahin inaa ninka waa dhasheen, waa dhasheen oo waan idin ogahay. Marka inaad inankiinii waa inankiinii saa u doonateen, waa inankiinii.
Inaan wuxuu yahay baan sheegaya, maxaad ka xanaaqday? Wuxuu yahay baan sheegay, waxaan ahayn kuma sheegaya de.
Dhegeysta, dhegeysta bilaa caleyk.
Isuga, isuga arrinka anigu haddaba
Maa kun inan baa jooga de, kun inan baa jooga dhalay.
Sahray, Sahray, maqal maqal, laysuma jawaabo inaad ha iska hadashay, iska daa. Qolada reer Wadani baroor baa u sugan, iska daaya, ha iska baroorteen.
dada iibsanay
Horta daaya Habboon, Habboon, Habboon,
Yaa had isug
luuqadii baa nalaga qaaday.
hadalka u daaya Habboon.
may habboon baan u daynaya. Yaa hadlay aan dejiyaa? Inan baan soo qabanaya, bliis, hablaan soo qaban lahaa, laba qof waan dejiyaan.
Anigu Habboon baan ku xigaa, Habboon baan ku xigaa baan oranaya.
Waxaad dejisaa Ilwaad baa kool ku jirta, Ilwaad dejide, Ilwaad baa mashquule.
Ilwaad waa dumaashaday, ha igu dirin.
May ilwaada eedoy Kathrina baa lahayd, busy baan ahay.
Anigaa degaya, habar yare soo qabo, anigaa degaya, yaro mashquul baan ahay.
Okay, waxaad Catherine. Okay, haye, waay habar, hay.
Kataliina deji, waxaad kala dejisaa Heji deji, Iimaan Ducaale deji, Sahra deji.
Ilaanay dejinayna anigu adigan kaa dambaynayaa, ku soco habar yar.
Habboone, Habboone, hadalka ku soco, ku soco, waqti waa nagu socdee.
Haboonay,
Alla beela kuma soo qabo laakiin. Okay, haddaba ha layga galo.
haboonay, ku soco, anaa kugu xigaaye.
May, anaa Habboon ku xigee.
Inantaa kale ama waan ku siinaya.
Habboonay, qacbaa kaa yeedhay. Habboonay, habboonay, qacbaa kaa yeedhay.
Habboon, Habboone, soo gaagaabi, soo gaagaabi.
Waa lagaa badiyey. Haye haye walaal, waa soo gaabinaya muudka un halayga galo. Horta waxa weeyaan horta barnaamijka warka war badan walaahi kalama socon. Horta halay dul maro bal maasha Allah yar guud mar barnaamijka sida nula socdo. Anigu dee islaaminba waxooda dhegeystay imka cusbaaya.
U guud mara, u guud mara, yara biisi baan hay, u guud mara insha Allah. Habboon, u guud mara oo iyagana dee bal fartii loogu yeedhay u sheega.
Madheedheela ii guud maraya mar raba dumarka reerka ii guud maraa.
Waxa ay leeyihiin qoladii reer Kulmiye, waxay leeyihiin Ciraa tegey Itoobiya tegey.
Sug adigu dee, adigu sheegi maysid inaad yara sug. Iimaanay, ma u guud mari kartaa ama Ilwaad yaa u guud maraya?
Hadda ma qof Kulmiyaa baa guud maraya?
Qofo u guud mar. Yes, kole hejna haddayna maqlaysa ha u guud marto, u guud mar.
Anaa u guud maraya.
Habar lahaa wuu tegay, ma waxay leeyihiin muu tegin iyagu odayga waxay
Maye,
Iimaan baa u guud maraysa.
21-keed buu tegay.
maye, iimaan,
Iimaan u daaya, Iimaan u daaya.
Dhagaha ha fidsato.
maye, iimaanu daaya, iimaanay soo gaagaabi, adna kelmadaha hadalka u soo gaagaabe si aan waqti u qaado.
Maya, anigu waxaan u sheegayaa un waan update garaynayaa un mawduuc meesha laga hadlayo un baan u sheegayaa. Habboonliina habboonlimay labada dhagood la kala baxin adeer.
Okay.
Mawduucu horta marka horeysa wuxuu ka bilaabmayey xusbigii ururkii Hilaac la odhan jiray ee ay la doonayay inay reer Awdal la soo baxaan. In badan baynu waxaynu maqlaynay reer Awdal oo le, maxaan idhaahdaa, saami qaybsi baa naga maqan, qolo keliya wax walba haysata, saddexda xusbiba waa isku reer. Maadaama maanta la doonayo ina xusbiya la soo saaro kale oo ay ka mid yihiin reer Awdal. Reer Awdal waxaanu ogeyn in Ismaaciil Samatar uu u ahaa urur watay. Haddana waxaanu aragnaa in urur kale laga soo daba saaray oo isagana Barwaaqaya wax la yidhaahdo. Markaa reer Awdal maxay isu kala jejebinayaan? Siyaasiyiintoodii baanu aragnay iyaguna oo haloo ururo kale ha la soo saaro, oo weliba ah kuwii shalay qaylinaya lahaa saami qaybsi baa naga maqanay, in Abiibkowda ka yahay iyo qaar kaloo badan. Marka maxay reer Awdal halkuu khaladku ka jiraa hadday maanta ka faa'iidaysan waayaan jaaniska ila dib u soo mari maayee? Maxay uga jeedaan inay iskala qaybiyaan oo ururo kale ku kala faylaan? Maxay uga jeedaan inay iyaga xitaa iskala jejebiyaan oo, maxaan dhahdaa, iminka laba urur isbarbaryaacayaan? Maxay xusbiyada macaaridku uga jeedaan iyaguna in ay, maxaan dhahdaayay, yidhaahdaan war annaga nagu kala faylay, uga soo horjeedaan inuu soo baxo maxaan xusbi reerkaasi leeyahay ama reer Awdal baan dhahday, reer Awdal leeyahay? Horta kaasuu mid ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa,
Inaa lillahi caawa mawduuc madax bannaan oo caadi aad ka hadlaysaan bee.
haa, horta kaasi kaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa war propaganda baad soo geliseen haddaad tihiin reer Wadani maanta social mediaha wuxuu u dhacayay warkaasi Ciraa tegay Etoobiya, MOU-giibuu u tegay, isagii Abiy baa ka wada hadlayay, Jabuuti baa war ka soo saartay oo cambaaraysay. Kaasina waa idinka dushiina oo waa idinku dee mawduucaad idinku soo geliseen social media. Kaana isagana waxaa la doonaya inaad dadka ka jahaysaartaan. Labadaa qodob unbay ahayd waxa meesha lagaga hadlayay. Ku soco.
Absolutely. Horta arrinka Awdal State baan ka hadlaya ama Awdal, gobolka Awdal iyo Iyo deegaanada halkaa dee kaga maqan dhinacaas galbeed.
Waxay Awdal State waxaad ka hadlaysaa eeg reer wadani Awdal State waxaad ka hadlaysaa hay maxaa tidhi?
Oo
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Reer wadani waa kuwa dadkaas in wax weydiinayna.
Ninba meesha bugtaa isaga balbashaadee.
Kelmadda Faisal uma xasuustaa.
Haa, bay Somaliland.
Dee walaal anigu statekaas walaahi ma
Ku soco Somaliland ba inay Somaliland kala gogoysaan.
Soo maaha kala Ingiriis ahaan.
Maasha Allah, ee eedda u habaryaro u dulqaata gudhuugay waqti badan la qaadatay.
Waa iga badiyaa ma aqaanee. Marka le stateka macnuhu muxuu taagan yahay state horta?
Maamul weeye, habreer.
Ilaahay ku dhaaf.
State maamul buu u taagan yahay. State waa maamul.
Waar hayay.
Habar, ma la odhan karaa gudhuugii baa hadalkii kaa soo bedelayba?
Beelaa ka dhacday. Beelaa ka dhacday.
Oo ma gudhuu bay aragtay? Gudhuu xagee gudhuu isku arkeen? Ma odaygii bay la joogtay caawa? Odaygii Hawiye.
Habar, Gudhuugaa ka dhex bax.
Reer Kulmiya waa imika ma bacbaad igu xidhasan. Okay, horta arrinkaas waxa weeyaan meesha marka hore dee ururkan odaygan maanta golaheena lasoo dhigay maxaa la Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar bay dee lahay in lasoo saaray ahayd. Hadda ururkan waxay kasoo daba saareen odaygii Axmed Ismaaciil Samatarba de waa kii qoladii reabtigii gacan saar la yeeshay, waa kii xisbiga Kulmiyaanu soo celinaynaa ana iyo codeeya. Sheekadii markii ay noqotay inaad dee idinku aad markaa gacan saar la yeelateen oo dee halkaas aad ka daydeen meel kasta waxaa ka daysana cod iyo wax, dee haa reerku way xanaaqeen, reerku wadani bay wateen. Dabeetana ninkan kale kasoo daba saaray. Ninkan ururkiisana waxaba laygu lahaa markii hore Gaboosa lahaa mise moog wallahi qof kalaba ayaa ururkan hore u lahaa baa layidhi. Oo ninku nin ururka isagu lahaaba mu ahayn, waa urur si hoose loogu wareejiyey. Marka dee reer Awdal ama reer Boorame marka horeba codka wadani bay u hayeen. Ninkan muxuu ahaaye brofesorku inuu wuxuu ahaa un dee wadani soo raaco, laakiin hadda brofesorka Kulmiyuu raacay oo Kulmiyuu raacsan yahay. Dadkii brofesorka raacsanna markaa waxay ku qasbay inay Kulmiyo codeeyaan, laakiin ninkan kale dee reer Boorame ma rabaan inay Kulmiyo codeeyaan, waa wadani. Marka waxay rabaan iyaguna dee nin kale oo musharaxa inay helaan. Arrinku waa sidaasun, waxna maaho dee reer walba intuu doonaanba yeelan karaan. Dee reerku laba iyo saddex iyo afarba waa iska soo sharixi karaa qof walba, dee irsaaqada dee Ilaahay baa bixiyo, qofkii la jeclaadunba loo codeyn doonaa. Arrinkaa waxaan qabaa inuu ninkaas dhalinyarada lasoo saaro, odaygan reabtiga u tihiinna meesha in laga saaro. Caawa odayga idinkaa dhalayba wallahi waa yaab. Marka odaygana reabtiga u tihiin waxaan rabaa in meesha aan ka saarno odaygan, in cidina u codeynin, ninka dhalinyarada loo codeeyo, reer wadanna arrinkaa ay qaataan. Kaasi waa kaa arrinka bogonbaganda ay ku sheegayso inantan Iimaan Ducaale ah in madaxweynihii Somaliland mustaqbalka uu tegay Etoobiya. Walaalay, arrinkaas maalin hore ayaa warqad loo soo diray. Warqad waxaa loo soo diray isaga iyo Xirsi oo ah casuumad rasmi ah. Dowladda Etoobiya may kusoo qorin waxa laga wada hadli doono. Waxay kusoo qorto keliya warqadaas inay casuumad rasmiya ay siinayso musharaxa iyo guddoomiyaha. Waa kuwii London joogay. Marka khamiistii unbay ahayd waa sheekadu daanu garamay waxay maanta sheegayeen. Khamiistii shalay toole iyuunbay ahayd inay Etoobiya ka degaan, dabadeetana ay sabtidana ay hawsha galaan, isbuuca dambe isniintana uu ka dego Hargeysa. Ma garanayo, laakiin wax ka soo baxeen arrinkaa ma ogi, laakiin waxaan keliya ogahay arrinku inaan wax lagu faahfaahiye aanay jirin. Qoladii lahaa warqadaa la saxiixayaana arrinkaas inuu arrin saxa uuna ahayn, 17-ka dalna 17 dal oo jira aan ahayn, 37 dal bay sooma ahayn sheekadii. 37 dal baa ayaa Somaliland ictiraafaysa, waxaana la joojinayaa doorashada ayuu arrinku nagu soo gaadhay. Arrinkaa ma garanayn inuu ku jirto, ma ogi, laakiin waa waxaan ka maqlay baraha bulshada waxaasna iska been tahay. De waa maxay qof baa codka nagu furay? Haa, marka kaas waa kaas. De waa maxay qof baa codka nagu furay?
Xaggaaga dadku muud bay ku wada jiraan. Marka adaa caawa lagu daba qaxayaa, shoor baa ku haysta. Xaggaaga dadku muud bay ku wada jiraan. Marka adaa caawa lagu daba qaxayaa, shoor baa ku haysta.
Waa reer wadani dhibaatada haysatee.
WhatsAppkiina booqda, WhatsAppkiina.
Habboonay, WhatsAppkaaga booqo, habboonay.
Hejay soo bax, soo bax. Habboon waxba inagu kordhin mayso oo waa xusbigoodii, waa maansooniyadii, maansooniyadna khayr ma lehe.
Bismillaahi raxmaan. Shalay toolada waxa loo maalinta waxay ahayd ururka. Laa sug sug sug, walaa war baan ku hayaa. Muudga muudga ururkii ka ah baa shalay toole waxa.
Habar habboonay, dee telefoonka naga hagaaji, degii baadna xanuujisay.
Talo ma soo baxaanu. Halo, asalaamu calaykum.
Inantaa hej inaad masiin reer wadani hadda ka baxdeen, biliis kaa yar horeyse.
Maye, afar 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 kulmiya marka hore hal baa naga hadlay, anna aan inta raaxsaday mar aan wada dhammaan
Bal waa iska raacso, ma iska raacso kolleyba dee inaanu idin ridnay, inaanu hadalka idiin diidna isugu kindarmin. Heja habar waad ku xigaysaa, raalli ahow.
Horta marka hore waad wada salaamay hablahana si fiican waa wada salaamay, si fiican baad u doodaysaan, laakiin kelmad baan doonayaa qoladan Kulmiye taageerta aan ku waaniyo, aan isleeyahay dhabarjab bay ku tahay qaranka. Koley dadka aragtida dheer leh ee koley caalamka noola socda hadaladana aad ku hadlaysaan iyo ama madaxdiina ay idiin soo sheegaysa, dadkiina shacabkiina aad gudbinaysaan, qaranka laf dhabar waxaa ku til dhabarjab. Imanka halka dhowr hablood ma arkayo macal kaga hadlaya social media, waa arkaa macal madaxdiina ku hadashaan. Wariyo kelmadan aynaga joojiya. Wadani Soomaali buu Soomaali wuxuu taageersan yahay Jabuuti oo Somaliland kasoo horjeeda, waa Soomaali weyn. Kelmadahan caalamkii maanta
Marka aad leedahay madaxdiina, maya, kelmaddaa madaxdiina ku hadasho, ma madax baynu wada leenahay mise kala madax baynu naa? Balalkaa ku yar noqo.
dee maya, kala xisbiyaan may madaxda xisbiga Kulmiyaan ley ayaa wixii ileen waa leaderskiina, wixii siyaasadda idiin soo gudbiyaan uu shacabkuna qaataa uun. Sida annaga qolada mucaaradka xisbiyada xisbiga Wadani madaxdayadu wixii ay noo sheegtay aan gudbino. Marka waxa weye dadku leader bay leeyihiin, wixii madaxdooda ku tiraahduun bay iyuunbay banaanka la soo tegayaan, guryaha la imanaya, TikTok kaga hadlaya. Marka waxaan leeyahay war xisbi qaran oo qaranka wax ku
Okay, su'aal haddaan ku weydiiyo wax la afkaaga maya maya maya, eedda maysu kelmad baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Waxaad tidhi annaga ba xusbiyad waxbay noo soo gudbiyaan. Okay, aniga weligay walla iga toobin layga tahay inaan xusbi wixii soo gudbin. Adiga sidaad sheegaysa waxbaa laydiin soo sheega, Baabullaahi iyo Liibaan Cadaale iyo afafkay ku hadlaan waa afaf xusbiga usoo sheego, sow maaha? Ku soco. Anigu qofku dee hadalkan ka iibsadaa anigu ee qofku hadalka uu ku hadlaan ka iibsadaa.
Hadalkayga dhamaystir.
Soco
Dulqaad u yeesha hadallada xisbiga Wadani. Dulqaad u yeesha reer Kulmiyo.
Ma eg adaa yidhi Eg, anyway, Baabullaahi Liibaan Mawlid.
Dee waxaan waa ku cadeynayaa, waxaan ku cadeynayaa Edo taageerayaal dhan oo fara badan haddaad laba qof iyo saddex qof aad kasoo qabsataan, xisbiga Kulmiyaba waa leeyihi, kuwa qaar lamid a sheegaysaan hadday khaldan yihiin, cid kastaana way leedahay. Dadka waxyaalaha qaar in laysku soo qabsado maaha. Xisbiga Kulmiyaale ina Aadan Ciidle soo Kulmiye ma taageero, wuxuu ku hadlay weyn ogonle. Cabdi Aadan Ciidle soo nin Kulmiye taageero maaha. Wuxuu ku hadlay weyn ognahay haddii shakhsiyaad laysku soo qabsado.
Haye, inaad iga raalli ahow oo markaad leedahay madaxdiinna waxaa idiin soo dhibta adu madaxweynaha qaranku madaxweynaha qaranka kuma aha miya?
May dee may taa uu iiya baan ku yiri, waa madaxweynahayga Muuse baan ku yiri, anigoo mucaarad ah, yacni waxaan ka wada xisbiyaha ka wada hadlaysaa.
Maxay ahayd inaad kelmadaasaa jaban oo meeshaan usoo fulay?
Ilaa de waxa weye xisbiye qaran soo ma nihin. Xisbiyada qaranku waxa weeye dadku waxay leeyihiin taasan ka hadlaynaa, qaranka ka hadlayna. Madaxweyne Muuse waa madaxweyne qaranka, waa astaantii qaranka.
Annaga nimanka xisbiyada haystaa waxba nooma sheegan, laakiin saad sheegtay adiga ku sheegaan soo maaha?
Way idiin sheegaan oo way idiin sheegaan waayo xisbiga
Eeday waxay meesha la isbuubayaa.
De waa la isboobaya, waan khasbaya.
Haye.
Dhegeysta bilaa caleyk, hadalkayga u dulqaata reer Kulmiyow.
Inankan inaad warniyow haadhe yarkaagan doodahaagaa jaban Inaad dooda hanaga bedelin eegada yarkow.
Haboodboodina waxa aad samayseen waxa aad samayseen oo aad ku hadlaysaan baan idiin sheegaynaa.
Dooda ha iga bedelin.
Dee maya, waad ku hadlaysaa ninka macalin
Wixii aynu ka hadlaynay ka hadal, wixii aynu ka hadlaynay ka hadal, inaad annaga muran hanoola sugan.
haye haye soo kuwa kusoo darsaday hablihii qaar iyo dadkii qaar kusoo darsaday kelmaddan waxaan leeyahay.
Annagu Soomaaliyaba kamaanu hadlin, wariya Ilaahay.
anigoo xisbi eegayn, anoo xisbi Wadani eegayn, anaa xisbi Wadaniya eegeyn, aan wax kale eegin, waxaan leeyahay waa dhabarjab bay ku tahay qaranka kelmadan joojiya baraado.
Eedda anaa su-aal walaal adigoo raalli ah.
Xildhibaanadii golaha baarlamaanka fadhiyo dhowr iyo soddona, marka aad leedihiin Soomaali weyn bay taageereen, xisbiga Wadana taageera, intaasoo
Inankaagan hadlayo.
War anagu
shacab haysta yaad maamulaysaan haddaad dalka qabsataan waddanka Soomaali weyn.
Ee eedda isug War inanka walaal, I don't know sida magacaaga loo yidhaahdo ma garanayo.
Horta bal dhegeyso.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Markuu waxa Muuse Biixi Somaliland baa loo doortay, masiirka Somaliland baa loo doortay.
Soomaaliya markay muxuu haytay hadasho, hadduu u jawaabo, maxaa sababa inaa idinku isaga microphoneka ka daba qaadataan ama tweet kasoo daba saartaan? Example baan ku siinayaa. Muxuu haytay weligiin idinkaan u jawaabin cidna. Maalintuu hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ka jawaabteen, laakiin markuu Muuse Bixi u jawaabay Ethiopia, waxaan leeyahay Jabuuti iyo hanjabaaday Somaliland usoo diraysay, dadkii difaacayay idinkoo Somaliland laydka dhex doortay oo cashuurta ummadda qaataa, heedhe waxaa u doodayseen waddan shisheeye ah. Ma garatay? Maan la odhan karin dadka shisheeyaha muxuu haytay, maxaa la yidhahdaa, prioritize garaysaan, aad number one ka dhigtaan. Marka of course dadku indhiyo dhegay leeyihiin, waa la arkaya ciddaa la socotaan. Dee idinkoo xisbi qaran ah ba haddana hadalkiina iyo actionskiina waxay tusaysaa inaa wadankiina aad ka tartamaysaan, kasoo horjeedaan. Habeen baa taaso. Waan kusii soconaya one more point. Waxaa soo fadhiistay ninka la yidhaahdo Fiqi, waxa weeye foreign ministerka Soomaaliya. Wuxuu yidhi annaga wixii ka dambeynay ka dhacay Laascaanood, reer Wadani ilaa maanta macal ninka dadkii lahaa muxuu haytay xasuuq bay ciidanka Somaliland Laascaanood ka wadaan, reer Wadani bay ahaayeen. Dadkii lahaa muxuu haytay muxuu haytay
Inaad hadalka maad sugtaan dhamaystee.
Dee may adigu waxaad ka dhigaysaa walaalo.
Waad weydiisay, anaa kaaga jawaabaya. Sugan.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya.
Mubtadaa su-aalay ku weydiinaysaa.
Waan kaaga jawaabaya, hadal baan wata, hadalka ii daaya bilaa qolida reer Kulmiye oo dulqaad yeesha.
Eeg, anu listen Walaalo, dhegeyso, cid qof kasta wadankiisa u hadlaa Kulmiye maaha, okay, stechi.
bilaa caleyk.
Laakiin waxaan kuleeyahay anigu waxaan kuleeyahay odhan muxuu haytay dad baa wax lagu shaabadaynaya.
Wala haye dhegeyso Walahay horta bali dhegeysta, haye dhegeysta. Imanka adiga hadalkaaga waxa iga dhadhamaya aan ilan waad hadlaysaa, hadalkaaga analyse baa lagu sameynaya. Marka aad adiga iyo dad kaloo la midaba sidaa imka aad leedihiin, yani marka aad leedihiin maxay u jawaabi waayeen sin le waxa weye Soomaali weyn bay taageersayin. War anigu waxaad ku waaninaya waana idinka baxaya, ma yihi xisbi baan Wadani baan ahay, laakiin xisbiga Wadani halkan iska dhigba. War qarannimada Somaliland sidan iyo ku socon mayso. Qeyb bulshadii kamid a xisbiyadii qaranka marka aad leedihiin maaha meesha sistemka dowlad baa loo doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi uu madaxweyne ka yahay, isagaa dalka ka taliya, isagaa wada, waana xisbi weeye. Marka inaadeen cid xisbi qaran oo ka tirsan sababta
Okay, waayahay inadeero, adigoo raalli ah, eeg, adigoo raalli ah, pointkaasun eeg, waxaa tiri xisbi qaran.
Dee hayaha maad dhegeysatid.
Okay, iyagu Okay, iyagu maxay Maxay eeg mashhuur maxaa la yidhahdaa wageskooda bil kasta cashuurta dadka maaliyaddu siisaa?
Walaal ixtiraamaya, dhegeyso.
Maxay lacagta cashuurta u qaataan ummadda haddaanay shaqo u haynin iyaguba? Ma kuraasida bilaash way u fadhiyaan markaa, walaalo?
Waayo walaal, markaa aan saari kale another way kaaga hadlay. Markaa ma waxaad leedahay xisbiga Wadani taageeradiisa waa Soomaali weyn? Micnaha biyo dhaca waa inta miiniska aad u jeedaa soo maha?
I'm not talking about ma taageeraynu ka hadlayn.
Waa sidaa weeye.
No, we're talking about politicians. Siyaasiyiin baynu ka hadlaynaa.
Dee mahay dee politicianka ka hadlaya, politicianku soo
Dee of course politicianka wuxuu cashuurta wadankiisa u dhegeyso, cashuurta wadankiisa wuxuu qaataa inuu muxuu haytay war i dhegeyso, reer Kulmiye lahayne.
dad bay matalaan soo maaha? Niyo reer Kulmiyo ma hayaan aragti iyo waxay hayaan.
Muxuu haytay cashuurta wuxuu qaataa inuu wadanka wanaaga wadankiisa iyo horumarka wadankiisa ka shaqeeyo.
Dee waaye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi markay aniga dalka iyo dalka dega ay igu sheegayaan Soomaali weyn, miyaanu cashuurtayda qaadan? Bal daawadadu cashuurtiisa qaadanayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo tiimka Kulmiye cashuurtan ay qaadanayaan.
Maxaad ula xisaabtami weyday? Maxaad ula xisaabtami weyday? Maxaad hadalladaas lagugu leeyahay maxaad maxkamad ugu soo taagi weyday? Yaa kaa
Walaha iyo dhegeyso, waana dhegeyso. Dee maxaa maxkamad soo taagaa? Mama horta dhegeyso, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay qaataan cashuurtayadii annagoo xisbiga mucaaradka ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu dhaqaalaha qaato waa cashuurtayadii. Dad uu cashuurtooda qaadanayo oo uu systemka waxooda qaadanayo intuu meel soo istaagaan, adigoo iminka waxaad dhinacbaad adigu yar xalkinaysaa. Annagu Soomaali weyn mayna, reer Somaliland baanunay, qarankaanay.
Su'aale inanta ku weydiisay.
Waxaad ka dhigaysaan caalamkii, waxaad ka dhigaysaan inaad qori caaradii lagu haysaan, Somaliland lagu khasbaysaan caalamkana, saasaad u gudbinaysaan wax kasta waa la transferinayaa.
Walaalo, iminka yaa Soomaali weyn kugu sheegay? Bal iminka yaa Soomaali weyn kugu sheegay?
Imanka waxaa la hayaa documentarian xisbiga Kulmiye madaxdiisa laga diyaariyey, luqadii ay ku hadlayeen 7dii sano ugu dambeeyey oo English Carabi loo turjumay, ay leeyihiinba caalamkii leeyihiinba war idinkii mujaahidiintaha ayaaba sheegayoo leh Soomaali weyn bay qaybtay 60%, 5%.
Yaa idiin sheega? Yaa idiin sheega?
Markaa Somaliland hataa doonaysaanba waa maxay?
Walaal, ma noo sheegi kartaa waryaahe War inankow, ma noo sheegi kartaa
Waxaasaa hor yaalla xisbiga Kulmiye.
Wadheeraha intaas rabay inuu sheego.
halka wasiir Halka wasiir ama halka muxuu haytay politician oo intuu soo taagan yidhi Soomaali muxuu haytay hadalladaad ku hadlaysid? Waxaad leedahay shacab baa Soomaali weyn lagu sheegayaa. Waxaa lala xisaabtamaya, lagala hadlayaa waa rag siyaasiyiin ah, cashuurta dadkooda qaata, loo soo doortay horumarka iyo wanaagga wadanka, ma garatay? Laakiin ay shaqadoodu noqotay inay shisheeye u shaqeeyaan.
Dhulka hadduu maanta Muuse qabto uu ku soo noqdoba iyo Samaala ay qabsadaanba wadda filimkaasi qabsadaan, ummaddii waxa ay ku leeyihiin waa cadow, waa sidan.
Waayahay.
Bal ciddana maamulayaan waa Yuhuudda iyo maamulayaan.
Su-aasha dhegeysa haddaba. Waayahay, annaga aan isku nimaadno, isfahano. Su-aashay hajku weydiisay waxay tiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi haddii xusbigaasi soo baxo waan la shaqaynaynaaye, buruuf aan kugu hayno maaha miya?
Sidee xusbiga lama shaqeynana?
Xusbiga Wadani hadduu soo baxo dhahay mucaaridka waa la shaqaynayna.
Ninkan waa nin Dhegeyso, horta waxa fahma, ninkan waa nin Somaliland ka soo horjeeda furfurka Somaliland, weligood bay ku soo jireen.
Maxay iskaga difaaci waayeen madaxda xisbigu? Yar sugdee, mamaan kuu dhamay. Maxay iskaga difaaci waayeen? Horta inta inaga nala hadlayso.
Maskaxdu ha shaqayso.
Maxaad uga difaaci weydeen oo hadli weydeen oo odhan weydeen Soomaaliya been bay naga sheegaysaa, anagu Soomaaliya la shaqayn mayno, haddaan waddanka ku guulaysano hawada iyadu geli meeyeen, sida halkay dowladdu ka taagan tahay Faysal bayna wuu ka hadlaye, maxaad sida Faysal uga hadli weydaan?
Waa dhegeysan, kuu soo diro hadda luuqaaga waxaa kugu soo diraya TikTok-gaaga.
Ma haysid, ma haysid eedo istaji, calm down, ma haysid.
Micnahaad markaa u socotaan, micnahaad u socotaan biyo dhicinu wax weeye
Exercise ku daad raacinaysa inaan ku qancino ma rabtid inantaasaa
dee maya dhegeyso, waa hayin cadeen ba inta hablaatiin, laakiin lama murmi kare biyo dhiciino iyo miiniskiisu waxaad u jeedaan marka xagga aad leeyihin maxay u jawaabi waayeen?
May carruurta maskaxda laga xadaatay shaydaanka iska naara soo deg.
Soomaali weyn baa tihiin soo maaha micnuhu hadalka biyo dhiciisaad u jeedaan, ilaa xaqiiq baa laga hadla, been laysu sheega maahe. Waxaan oo dhan aad ii soo qaqabsanaysaan afuuqa aad u jawaabi laadiin, waxaad leedihin Soomaali
Huwan baa ku daba
Inantaasi waxay ku weydiiso oo dhan kamaa jawaabin, qaylo baad ku
weyn baa tihiin soo maaha.
Maya, Maxamed, Ilaadan waxa weeye
dartay. Subxaan Allah. Isma caddeyn kartaan, that's the big problem wallahi. Anna maanta hore waxaan doonayna dhegeysto jawaabtaada, waan laanahay.
Gebigiiba Soomaali oo dhan way taageersan tahay Wadani. Marka miydaan cilaaqa saxa la lahayn oo idaan xidhiidh saxa la lahayn oo idin idinku caddayn oo eedaynta mar xitaa iska weecisaan wax haddii wax laydinku soo jeedinayo. Midda kale xanuunka aad ka damqanaysaan iska daaya haddaa qaranka tihiin.
Waaye waa kuu sheege waa kuu sheege Horta dhegeyso, waxaan ku yidhi dadkan imika luqadiina iyo hadalkiina sidaan ka dhadhansanan kula kulmiya waan aqaana, madaxdiina naqaana, waxay ku hadlaan micnaha markaa idinku qudhiin iminka ma waxaad aaminsantahay xisbiga Wadani 35-ka xildhibaan ee baarlamaanka fadhiya Soomaali weyn bay taageersan yihiin? Biyo dhicinu soo intaa maaha.
Annaga baarlamaanka laguma meeraysanay, waxay waa la yaqaanaaye waa Soomaaliya laga maamula xisbiga Wadani, dhagaha lagaaga duwi maaye.
Waar baarlamaanku dadka fadhiya mana wadan ahayn. Dee baarlamaanka maya 35-ka baarlamaanka fadhiya, 35-ka baarlamaanka fadhiya maxaad u eeri
Soomaaliya laga maamula xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani waa Wadani.
weydeen haddii Soomaali weyn taageersan yihiin?
War aniga baarlamaanka hay keeni baan ku idhi.
Waa dadkii dhulka iska lahaa, waa dadka xukumaya, ha ku shaambadaynina. Waar iska celi, waxay isleeyihin doonayaan doorasho
Hay waa nagu qayliseen ilmaa reer gadaay qayladu ilaah baan ku dhaarshay isdhegeysta, annana mashquul baanu nahay, dhegahana jabin ee weli maanu baran sida loogu xidho saacadana eh.
Inankaas Hal just waxaan baan rabaa waan ka tegayaa ina Professor Axmed Samatar muha magaciisa, odayga Hilaac haysta, maxay haytay anuu reer
Please, naga qaylada.
Shan iyo soddonka 35-ka taageere xisbiga Wadani ee baarlamaanka fadhiya ma waxaa leedihin imanka waa Soomaali weyn?
Somaliland. Warkaadi
Maxaa dowladdu ay maxkamaddu ugu qaban weyday madaxweyne Muuse ugu xidhi Caqliyadaad noogu sheekeynaysaa anaga.
Adigu horta su-aal baan ku weydiiyey. Inanko eeg eeg inta kulli qabiil baa kusoo riixaya.
Adiga Soomaaliweyn baa ku dhex martay.
One second, inanka kale adiguna walaalo.
Waa documentarian badan baa hadaamka la soo deenayo, wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, luqadii aan ku hadlayay foos baa loo soo deenaya.
Waxba ma lahayd soo daa. We look forward to watching them. No problem. No problem, we look forward to watching them.
Been baad sheegaysaa, waxba ma haysid.
Dhegeyso Eedo anu rabay
Ilaahay baan ku dhaartay, wiilka bacdi baa la soo deenaya iyadoo hay'adii caalamka iyo dadka ajnabiga ah soo daabaceen.
No problem. Inshallah, we look forward to it, walaalo. Okay, we look forward to it, inshallah. And anu waxaan rabay inaan ka hadlo xisbigan, ururkan Hilaac. Somaliland waxaynu ognahay 2023gii waxaa jiray laba xisbi oo Dhulbahanta leeyahay oo rabay inay kasoo qayb galaan ururada. Waxyaabaha qaarkood oo maxay haytay lagula kacay markii la arkay dee Somaliland inay hore u socotay, big step qaaday, waxay even ay arkeen Dhulbahantoo ururo samaysanaya, dee maxay haytay unitygaasaa la diiday, ma garatay? So la dagaalankan maanta lagula jiro reer Awdalna waxaan arkaa uun sidii, I think xarafka Soomaaliga waa saansaan, I think waa xarafkaas tiyoo kalaa muuqata, because Professor Ahmed Samatar and in order sidaynu transparency ugu yeelano Somaliland, because imika waxaa laynagu shaabadayaa Somaliland waxaa la yidhahdaa Wasaaqland, hal reer baa same iskale.